Munaasabadan uu soo qabanqaabiyey urur ka shaqeeya arrimaha horumarinta dowladnimada iyo ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka iyo caawinta dadka danta yar, kaasi ay ku soo bandhigayeen dhallinyaradu muhiimadda hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed uu leeyahay, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan isu imaatinka ahaa ayaa waxa ay ku soo bandhigayeen dhallinyaradu ahamiyadda hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed uu leeyahay iyo sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu shaqayn lahaayeen horumarinta dowladnimada, arrimaha amniga. Waxaana ka soo qayb galay dhallinyarada ururka, aqoon-yahano, waxgarad iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah dhallinyarada ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay horumarinta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
In isin midnimada isinka dadaalan yasinka la taliya marwelba midnimo laantee wal socdow ma leh.
Maybo inshaada horumarkii iyo ka kusii sareeyo inuuna deernaangeed iyada maybo inshaada yasinka bogaadiye horumar waa aansan laamaas kulankan qiimaha gadirinta mudan oo geekan iska koyna ka lamaadka saddexaadka afaraadna filadaan insha Allah haddii Ilaahay idamo.
Banaadirka nool horsocod wacan, horsocod wacan, hore in socdoy insha Allah biidnillahi kariim. Meel walbana kuma qadi doono Ilaahay idama insha Allah biidnillahi kariim. Gobolada, degmooyinka kale insha Allah meerarkay GS dhan roogaan kuma qadi doono Ilaahay idamo.
Abwaan Cabdulaahi Xaaji Maxamed oo ka soo qayb galay munaasabadda ayaa kula dardaarmay dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada iyo ka shaqaynta horumarinta dalka.
Maysin sheegay walaalayaalow, wada jir, isku duubna, is ixtiraam, shal dambuyo meelka deerasangme tafaraarug meelmaka deerasan harangasin kueta. Dooga lamba afsheeyu, dareerka lamba lugaasheeyu, dadaar lamba galnyaasheeya doonaare diidiya dhaante.
Guddoomiyaha ururka mideynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Saciid Isaaq Axmed, ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan horumarinta dalka iyo ka qayb qaadashada dowlad wanaagga.
Midnimada shaqaytoy, dhiigga shaqeeyoy, dadnimada shaqaytoy. Mayb waa fartoshileedii mayba leeray faara biyaasama foolma dhigaasa. Ina iska duubanaanang mayb waa muhiim eedeedangata. Ina iska duubanaan eedeeda muhiimangata. Hob iska duubni luwaaye mayba luwaaye amni, mayba luwaaye nabad, mayba luwaaye walaaltanama. Tusaale ahaan hoob dadka kalsoonin iska gabna wal hagaagow male. Maybaasan lahaa dhalinyarta, dhammaan dhalinyarta reer Koonfur Galbeed, maybaan sheegay gaar ahaan dhalinyarta ka nool magaalada Muqdisho iyo dhalinyarta ku tirsan tiim ururka Midooda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay midnimada laka shaqeey.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.